Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo telefishinka Hiiraan Weyne iyo raadiyaha Hiiraan Weyne iyo dhegeystayaalkooda, inaan marka ugu horeyso salaamo oo aan u mahadceliyaan rabaa fursaddan ay siiyaan qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrimo ama dhacdooyin ka dhacay magaalada Beledweynaha, se ahaatee aan waxba laga qabanin. Dhacdooyinkaas waxay ahaayeen laba dhacdo oo saddex dhacdaba aan idhaahdo oo runtii murugo iyo dhibaato weyn ku reebay shacabka reer Beledweyne. Mid waxay ahayd qaraxii ka dhacay maqaayadii Xasan Ladiif ee ku taalay magaalada Beledweyne, uu qofkii isku qarxiyey ismiidaamyaha ahaa oo ay ku dhinteen shacab aada u fara badan, shacab kaleetana oo aada u fara badanna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadanna waxay dhacday waktigii doorashada ay socotay oo aniga nafteyda aan joogay magaalada Beledweyne. Dhacdadii kaleetana waxay ahayd laba dhacdo oo hal maalin wada dhacday: qarax ismiidaami ah oo lala beegsaday xildhibaanadii Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsna Allaha geeyo, ee lala beegsaday halkaasoo ay iyadana nafteeda ku weysay, dad badan oo shacab ah, xildhibaano hore isugu jirana ay naftooda ku waayeen. Isla habeenkaas qaraxaas uu dhacayo, isla maalinkaas habeenkaas waxaa dhacay qarax kaleeto oo gaari ah oo waxyeelo badan, hanti badan, shacab badan, naf badan sababsaday oo dad badanna ay ku dhinteen. Marka la isku geeya habeenkaas inta dhimatay, waa la socotaan inay kontameeyo kor u dhaafayaan dhimashada, dhaawacana 100 ay kor u dhaafeen. Waxaa intaas raaco in dadkii shacabka ahaa ay meeshaas ku lumiyeen hanti iyo wixii ay muddo tacbanayeen, dadka qaarkood ay uga baaba'een, hoteello ay ku burbureen. Waxa aan marka hadda shirkan jaraa'id rabaa inaan kaga hadlo waxaa waaye isbitaalkii Beledweyne oo burburkaas dhaawac weyn ka soo gaaray. Isbitaalkaas waa la socotaan, wuxuu ahaa isbitaalka meel walba looga yimaado, gobollada u dhadhowna xitaa ay u yimaadaan, xitaa lagaga yimaado ilaa kilinka shanaad mararka qaarkood looga yimaado in dadka lagu daaweeyo. Waxaa nasiib darraa isbitaalkii inuu qaraxii labaad uu ku burburay, burbur aada u weyna ka soo gaaray, isla markaana wax dowladda oo u hadasho ilaa hadda aanan lahaynin. Waxaan isleeyahay dabcan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday dabcan ma ka hadli doono, sababtoo ah gobolkaas, maamulkaas Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan khaasatan inuu wax u dhimo moogi waxba uma zaa'idin weligiis. Laakiin waxaan rabaa inaan yacni aan xukuumadda hadda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble, oo ah hadda waxa yani entity-ga keliya ama yani hay-adda keliya ee haysata hadda sharciyadda haysato, waxaan ka codsanaynaa inay yacni isbitaalkaas dhismihiisii inay ka qayb qaataan. Weli ma aanan arag anaga xukuumad iyo dowlad 5tii sano lasoo dhaafay ummadda reer Beledweyne wax u qabata, ma aanan arag. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska isbitaalkaas burburay iyo qalabeyntiisa inay ka qayb qaataan. Waa wax la isku leeyahay. Mas-uuliyadda waxay u ahaayaan waxaa waa ummadda Soomaaliyeed ay meesha u joogaan, ummadda Soomaaliyeed ee ay mas-uuliyadda u ahaayaan ayayna ka mid yihiin shacabka reer Beledweyne. Marka waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble in sidii uu shalay ugu gurmaday, weliba aada iyo aad anagoo ugu faraxsan dhibkii suuqii gubtay ee Hargeysa, yacni sidii ugu istaagay, yacni aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Sidaas lamida waxaan rabnaa isbitaalkan burburay, dhibaatada weyn soo gaartay, wax ka qabadkiisii cid aan asaga ahayn uu sugaaya maanta ma jirto. Waa haddii uu istaaga arrintaas. Waxaa kaleeto aan leeyahay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo runtii Hormuud ka ah arrintan dib u dhiska isbitaalka, qeyb weyna ka qaatay, isuguna yeeray ganacsatada iyo intii khayraadka ka qayb qaadato, waxyaabaha khayraadka ah ka qayb qaato, isugu yeeray, weydiiyey inay yacni tabarucaad meeshaas ka gaarsiiyaan. Marka waxaan leeyahay dhismaha iyo dib u hagaajinta isbitaalka waxaa hormuud u ah Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Waxaan rabaa in yacni annaga xildhibaano haddaan nahay, waxaan ku hadlayaa magaca xildhibaanada dhan baan ku hadlayaa markaan aan shirkan jaraa'id aan qabanayo, magaca oo xildhibaanadana waa ku hadlayaa, oo waa arrin aan isla ognahay xildhibaanada reer Hiiraan, khaasatan xildhibaanada beesha aan aniga ka dhashay, Xawaadle. Magacooda anoo ku hadlaya waxaan leeyahay in la garab istaago ugaaska howlaha uu wado oo ah sidii loogu heli lahaa qarashaad iyo lacago lagu dhiso, dib loogu dhiso isbitaalka in lagala shaqeeyo. Waxaa kaleetoon leeyahay, usoo jeedinayaa apiil ayagana ganacsatada Soomaaliyeed. Waa ognahay ganacsatada ay ka mid yihiin shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil iyo Amaane iyo way ka wada qayb qaataan, Amal iyo way ka qayb qaataan waxyaabahan oo kale markay dhacaan. Yacni waxay ahaayeen ganacsatada aad yacni loogu tiirsanaa oo laga sugayay inay ka qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan. Dabcan waxaanan filayaa yacni ugaaska maadaama uu la fadhiista ganacsato badan in uu jiro is-afgarad yani iyo ka qayb qaadasho iyo kolleyta asagaa wixii xogtaas asaa yaqaana, laakiin waxaan rabaa inaan xoojiyo dadaalku ugaaska ugu jiro in isbitaalkaas sidii loo dayactiri lahaa laga wada qayb qaato. Waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda khaasatan oo uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Rooble inuu ka qayb qaato siduu isbitaalkaas wax uga qaban lahaa. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay ayagana ha ka qayb qaataano. Dadka khayraadka jecel oo bil Ramadaana lagu jiraa, waa bil barakaysan, waa bisha yacni sadaqada ay yacni aada u badan tahay, dadku inay sadaqaystaan yacni lagu booriyo. Ummadahaas, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan rajaynaa oo aan ka codsanaynaa inay yacni ka qayb qaataan dib u dhiska isbitaalkaas Beledweyne ee burburay. Dabcan waa ognahay yacni dad naf iyo maal ayaa lagu waayay meeshaas. Intii dhimatayna waxaan leenahay, khaasatan 23-kii bishii March labadii qarax oo ka dhacay meesha oo dad yacni lagu waayay kontameeye ah ka badan, boqolaal qofoodna ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacana waxaan Ilaah uga rajaynayaa inuu u boogadhayo oo caafimaad taama uu siiyo. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo shirkan jaraa'id oo maanta qabtayna wax kaloo uma qabanin, waxay ahayd inaan diiradda saarno isbitaalkaas meeshaas yacni dhibaatada xooga badan ay kasoo gaartay. Sidaas si lamidana waxyaabo badan oo meelo kaleeto soo gaarane waa diiradda waa saaraynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, meeshuu dhib ka soo gaaray waa in loo wada gurmadaa. Dadkaas loo gurmanaya ayayna ka mid yihiin shacabkan reer Beledweyne ee dhibka uu soo gaaray. Intaasaan marka kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.